Guddoomiye Shiino oo nasiibkiisu aad u wacan yahay. Eeg, adduunka laysku dhaafaa waa nasiib. Muddo gaaban buu guddoomiye noo ahaa, koob buu soo hooyey. Waxaanu kaa sugaynaa, Shiinow, koobka Afrika oo isku dhan. Waxaan kaa dhowraynaa koobka adduunka 4 sano ka bacdi.
Doorasho hufan oo 22-kii Febraayo 2023 ka dhacday caasimadda dalka ee Muqdisho ayuu ku soo baxay Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, si rasmi ahna ula wareegay hoggaanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Master Cali Cabdi Maxamed oo ah guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta.
Cali Shiine intuu hay'adda joogo waxa uu horumaro la taaban kara ka sameeyey guud ahaan kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay taariikhda caasimadda dalka laga soo dejiyey koobka bariga ee bartamaha Afrika oo ay ku soo guuleysteen xulka qarankeena Soomaaliya ee 17 jirada. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo ka soo muuqday dhexdhexaadinta koobka ugu sarreeya qaaradda Afrika, wuxuuna ka mid noqday 13-ka garsoore ee lagu kalsooni badan yahay Afrika, wuxuuna ka soo muuqan doonaa dhacdada koobka adduunka ee soo aadan. Guddoomiye Cali Shiine ayaa la kulmay mas'uulka ugu sarreeya FIFA ee Infantino, waxayna ka wada hadleen horumarka kubadda cagta geeska Afrika, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay subarkaabaha Soomaaliya lagu ciyaaray meel ka baxsan caasimadda dalka, waxaana loogu gogol xaaray garoonka Dr. Ayuub magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiye Cali Shiine ayaa safar dhulka ahi ku tegay Ceeldheer, safarkaasi oo ah mid taariikhi ah, wuxuuna dhulka ku safray in ka badan 24 saacadood. Sidoo kale waxa uu booqday Cadalle, isagoona ballanqaaday in loo dhisi doono garoomo waaweyn. Waxa uu kaloo tegey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo dhowaan laga hirgelin doono garoon caalami ah. Waxa uu gacan ka geystay nolosha qoys tabaalaysan iyo horumarinta waxbarasho ee carruurta qoyskaas, kadib markii uu arkay wiil yar oo koray ah oo ka soo booday garoonka tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wiilkaasi oo lagu magacaabo Soomow.
Insha Allahu Somo waxaan rajaynaynaa dhowr sano ka bacdi asiga oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta shaqaalihiisa ama madaxiisa ka mid ah in la arko.
Guddoomiye Cali Cabdi Maxamed waxa uu ka qayb galay dhammaan shirarkii caalamiga ahaa, kuwaas oo looga hadlayey kor u qaadidda kubadda cagta adduunka. Waxa uu markii ugu horreysay Muqdisho ku casuumay garsoorayaal ka socday ururada kubadda cagta maamul goboleedyada. Yoolka iyo ujeedka ayaana ahaa kor u qaadista tayeenta iyo horumarka garsoorka dowlad goboleedyada. Wuxuuna dib u howlgeliyey waaxda warbaahinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kuwaas oo shaqo muuqata ka qabtay horumarka kubadda cagta. Waxaa markii ugu horreysay tababar heer caalami ah oo ku aadan leelinta lagu qabtay gudaha dalka. In ka badan 30 macalin ayaana qaatay shahaadada heerka D level, waxaana koorsooyinka bixinayey macallimiin Soomaali ah, waana horumar ay markhaati ka ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Bixitaanka shan xul qaran oo inagu matalayay da'aad kala duwan, waxayna ka soo kala ciyaareen dalal kala cayn ah, waxayna ahayd garwaaqsiga hogaamiyuhu. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka qayb galay koobka qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay abi taariikhda. Waxaa kor loo qaaday abaalmarinta kooxda ku guuleysata horyaalka Somali National League, taas oo uu taabagelinayo bangiga caalamiga ah ee IBS. Sidoo kale waxaa ka mid ah horumarka uu kubadda cagta gaarsiiyey in naadiga dekedda ay u soo gudubto wareegga labaad ee horyaalada Afrika. Qabsoomidda koobkii ugu xiisaha badnaa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, tuulada cayaaraha dalka ayaana lagu boqoray dhacdada koobkan. Galmudug ayaana qaaday markii ugu horreysay taariikhda. Aqoonta iyo tayeynta garsoorka, macallimiinta iyo shaqaalaha hay'adda ayaa lagu guuleystay intuu Cali Shiine joogo kursiga ugu sarreeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Horyaalka Somali National League ayaa isagana si habsami leh u qabsooma sanad kasta, iyadoo kooxuhu ay ku xifaaltamaan ku guuleysigiisa, waxaana sanadkan biintii ku qaaday naadiga dekedaha. 29-kii Abriil wuxuu hogaamiyey Cali Shiine goobjoog u noqday furitaanka koobka qaramada qaaradda Afrika ee 17 jirada. Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay kulamo saaxiibtinimaha la ciyaartay Niger, Sierra Leone iyo Libiya, waxayna ahaayeen kulamo ay iskugu diyaarinayeen isreereebka koobka adduunka. Gacansiinta ururka kubadda cagta gobolka Banaadir oo si hufan u qabtay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaa sidoo kale la qabtay abaalmarinta kubadda cagta Soomaaliyeed, weliba waxaa loo bixiyey si cadaaladii ay ku dheehan tahay, shakhsiyaadkii mudnaa ayaana guddoomay abaalmarinada. Dhammaan qormooyinkan iyo kuwo kale ayaa la diiwaangeliyey intuu xilka haayo guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waana horumar uu ka sameeyey kubadda cagta Soomaaliya. Haddaba muxuu inaga mudan yahay Cali Shiine?